Shalay Xasan wuxuu lahaa nin baa dictator, nin baa xukunka iska maroorsanaya, Farmaajoa kana Farmaajo waxa hadda Xasan samaynayo ma samayn. Xasan wuxuu baabi'iyey dastuurkii, wuxuu ka dhigay qol isagu uu leeyahay, guri isagu uu leeyahay. Aadan Madoobe barlamaanka wuxuu ka dhigtay guri uu leeyahay, ansax baa loo bixiyey. Idinka laftiinu waa haysaa marmaleelaya 10 hadday joogto ansax weeye. Kuwo aan mandate haysan inta la shiriyo in la yidhaahdo doorasha la qabanaya, anu waxaan arkaa waxaan waxba ka jirin oo shir iska siduu iila muuqdo aniga fikirkayga. Axmed Madoobe isagoo ogol dowladdii inuu la tacaamilo oo u yimaado oo ay wax la qabtaan, ciidan baa lagu kaxeeye Soomaaliya, Raasi Kamboni baa la geeyey, heshiis laguma ahayn, xabad baa lagu bilaabay. Dadkana shacabkaana hamiyadda iyo wanaagga aad u haysaan aad baan idinku hambalyeynaya, maadaama aad rabtaan in Soomaaliya isu timaado. Marka shirka ay weydiisay aan ka hadlo fekerkayga, anigu shirka wuxuu ahaa xoogaa waa shir kala yaacsan oo aan dhammaystirnayn. Inu waxa weeye horta maamul goboleedada laftooda baa la rabaa, iyagu shuruuc ma ku joogaan? Qoorqoor xilku waa ka dhammaaday, Lafta Gareen waa ka dhammaaday, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Hirshabeelle waa ka dhammaaday. Xasan Sheikh baa wuxuu yidhi anaa jeebkayga idinkaga daray. Jeebkiisa qofna waxba kama kordhin karo. Waxaa la rabay hadduu wax ku darayo doorashada inuu fasaxo, aysan soo doortaan sida Axmed Madoobe, iyagoo mandate haysta ay golaha yimaadaan. Anu marka shirka waxaan u arkaa shir xoogaa iska aan wax natiijo ah oo buurani ku jirin. Markii la eego SSC, SSC waa la aqoonsaday, ra-iisul wasaaraha ka degay, waa la hambaliyeeyey, ummad dhan baa isugu timi, waana ku habboonaa inuu ra-iisul wasaaruhu soo dhoweeyo SSC oo booqashadaa uu booqday oo la aqoonsadayna. Horta weli aqoonsi buuxa kamila maaha, laakiin waa hogaamiye. Dee shirka wax loogu yeeray waa maqlayseen, laakiin aqoonsigu mar hadday gashay, mandate ka gashay, waa hambalyo, waa wax loo baahan yahay. Waxa marka loo baahan yahay, anigu shir baan iska qabanayaa macno keeni mayso. Shirka waxaa ka maqan SSC, waxaa ka maqan SSC waa joogta, waxaa ka maqan Puntland, waxaa ka maqan Somaliland, waxaa ka maqan Jubbaland. Jubbaland shalay Xasan Farmaajo markuu joogay wuxuu u sacabtumayey in la dulmaayo oo la aqoonsado. Shirki iyagoo dhan baa u tegay, ka qayb galay, mucaarad oo dhan baa diyaaradooda qaatay, cidima xanimin, cidina ma celin. Xasanna wuxuu koosgareeyey inuu yidhaahdo Jubbaland, ninkan dadkiisi baa doortay. Gobol walba oo hadda gobollada maamul goboleedada ka tirsan waxaa doorashadeeda leh dadka shacabka ku nool. Hadday diidaan oo yidhahdaan anigu dooni mayno, waa macne, laakiin nin siyaasiya oo meelaha ku naban oo isagu qorshe kala wata lama eegi karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka iyo moralkiisa. Marka iyadoo doorashadeedii la diiday, kuwo aan mandate haysan inta la shiriyo in la yidhaahdo doorasha la qabanaya, anu waxaan arkaa waxaan waxba ka jirin oo shir iska siduu iila muuqdo aniga fikirkayga, yacni fikir aan aada u liita oo aan habboonayn. Jubbaland waa caddaysay, wuxuu yidhi anigu maamul goboleed baan ahay, maamul goboleedkayga baa doortay, waa laygu caana shubay, madaxweynaan ahay, dowladdan waa la shaqaynaya. Waad ogeed adeer, maxaa lagu yimaadaa? Axmed Madoobe isagoo ogol dowladdii inuu la tacaamilo oo u yimaado oo ay wax la qabtaan, ciidan baa lagu kaxeeye Soomaaliya, Raasi Kamboni baa la geeyey, heshiis laguma ahayn, xabad baa lagu bilaabay. Wixii ka dhacay iyo fadeexadda ka soo dhacday oo ka timi waad ogeyd. Yani waa wax aan Soomaali ku habboonayn. Ciidankii qaranka oo Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo qiimaha lahaa baa adeeru waxay sameeyeen Kenya iyagoo qoryahoodii iyo tuutahoodii wata u galay. Innagay sharaf darre inoo tahay. Dalka waxaa la rabaa in la isku wado. Waxba nin baa shalay wax maroorsaday. Shalay Xasan wuxuu lahaa nin baa dictator, nin baa xukunka iska maroorsanaya, Farmaajoa kana Farmaajo waxa hadda Xasan samaynayo ma samayn. Marka dowladdii ciilqab ahaan adigu inaad wax u maamusho oo adoo nin caraysan oo caro hore qabay oo kale inaad wax u maamusho waa laga qurux badan yahay. Marka anugu waxaan leeyahay shir ballaaran waxaa ii haray Puntland. Puntland inay waxay tabanayso timaado waa ku habboon tahay. Puntland.
Puntland adeer, waxaa la yidhi nin islaantiisii Xasan xoogaa yaro mahmaah baan halkaa ugu daraya. Waa madaxweynahaygii, wanaag baan la jeclahay inuu dowladda si nidaama oo system oo wanaagsan wuxu maamulaan jeclahay. Puntland waxay diiday dastuurkii wadanka Xasan lagu doortay, yiri ma jiro, waxba kama jira. Xasan waa ku tuntay, siduu doonu ka yeelay. Maadaama dastuurkii baa lagu tuntay, maxaanu isugu nimaadnaa bay tiri, jid bay leedahay. Xasan marka waxa fiican inuu ku soo noqdo. Hadda derbigu madaxa ku dhiftay, waa aragtaan adduunka o dhan isa soo xiray, meel walba jiq soo noqotay, yacni wixii sanadkii shibray oo heesa isaga soo dhammaatay. Marka Puntland waa habboon tahay inay diidin oo waxa ay tabanayso golaha ka sheegato, laakiin golaha ay wax ka sheeganaysaa waa la rabaa dee golihii uma yahay gola hagaagsan, golihii gola hagaagsan oo nidaamsan oo system iyo ixtiraam ku fadhiya ma yahay. Marka waxaan oran lahaa anugu Xasan qarafatan iyo ororada kan iyo waxaa kan iska daa iyo waxbaan shirinaya, waxaa kan iska daa. Shir ballaaran oo Soomaaliya isugu timaado, Soomaaliya ha tashato, ha isugu timaado aya ka tashigeeda. Shirka hore baan kugu sheegay, waxaa habboon meesha laga soo qayb galaya horta maxay tahay? Xasan wuxuu baabi'iyey dastuurkii, wuxuu ka dhigay qol isagu uu leeyahay, guri isagu uu leeyahay. Aadan Madoobe barlamaanka wuxuu ka dhigtay guri uu leeyahay, ansax baa loo bixiyey. Idinka lafteenu waa haysaa marmaleele 10 hadday joogto ansax weeye, waa ansax. Yani meesha horta waa in dowlad iyo nidaam iyo system ka jiraa. Puntland waxay dhaliilaysaa meeshii waxbaba kama jiraan, maxaan mabalolotee, maxay leeftaa baa leeyahay. Ninkii hasha faruuryaha ka gooyey, nirigtuu faruuryaha ka jaray, hashana naasaa ka jara, waxay ku nuugtaa ma ka nuugtaa meeshii? Marka waxba ma yaaleen. Aniga fekerka ii muuqda, anugu Xasan mucaarad kuma ihi, ma dhibcay Xasan inuu madaxweyne noqdo oo dowladeed noqdo oo nidaam wanaagsan iyo system wanaagsan dadka isugu keeno baanu jecelahay. Xasan markaa Soomaaliya waa dhumiyey, dembiga hadda Soomaaliya dhibta ka timaadana isaga dusha ku qaadanaya. Puntland uma arko inay eedaysan tahay. Puntland waa sheegtay, waxay tiri annagu waxaan rabnaa wax nidaama oo dowladeed in la isugu yimaado.